Muuqaalka halkan aan soo saarayo fariin ka timid ninkii isa soo dhiibay ee Muuse Care. Caanaha iyo hilibka xisaab ma lahan ayna siiyaan. Haye, Dhulbahantow, rumaysta ama ha rumaysanina. Haye, idinka ayay idiin taallaa wallaahi.
Cabaadka jooji.
Wada reerka saan maka salba 11 ku dhaash reerka iyo door waxaana calaacale maka dhabaa. Waxa habar soo ordaysa, waxa telefoon soo dhacaya, waa lay dhalay.
Ka daaya buu yidhi, waxaana joojiya buu yidhi, waxaasoo ay dhibaataynayaan buu yidhi, yaa oo dhibtoodu ay tahay buu yidhi, khaladkaas ka joojiya, ka joojiya, ka daaya, ka daaya. May fahamti? Marka saas weeye buu yidhi arrinku. Xaaladduna wuxuu yidhi halkaas bay maraysaa. Mideeda labaad buu yidhi, Garaad nin la yidhaahdo Garaad buu yidhi, soo mu odhanin buu yidhi, gala dagaalka, gala dagaalka magaaladiina dhexdiisa, 2 weeks and 3 weeks and one month, bil gudaheed bay ku dhici doontaa buu yidhi arrinkaas. Taana bal ila ogo buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankaysaa iyagaa is ah, waa ilmaadeer, waa walaalo, waa isku ehel buu yidhi. Wax isdilaya iyo wax dalkooda u ogol burbur midna maaha buu yidhi. Kulli waxay sheeganayaan buu yidhi Garxajis, way isa soo dhiibayaan buu yidhi. Hal dagaal oo magaalada ka dhacay sugayaan buu yidhi. Halkaa dagaal ee magaalada ka dhaca buu yidhi, kulli way isa soo dhiibayaan buu yidhi. Markay qoryaha kor taagaan ee isa soo dhiibaanna, yaa farjeeri iyo farxas kulama aqaan meel lalahaaye, ciidan lugaa kasoo gelaya buu yidhi magaalada. Waana la ogyahay ciidan inuusan iyo magaalada dhex oolina ay dagaalka iyo meesha jiidda ay jiraan buu yidhi. Markaa kadib buu yidhi magaalada bartankeeda laga bilaabayaa buu yidhi. Ma garatay? Suuga qoryayaashii la soo gelayaan, waxay wataan bay la soo gelayaan.
Okay, habarta Naacle runtii ma rabo inaan codkeeda kusii dheeraado, wuu dheer yahay ilaa dhowr ilaa iyo waxa weeyaan waa ilaa iyo 10 daqiiqo ku dhowaad oo wada buu yidhi iyo bay tiri miidhana, buu yidhi, buu yidhi, buu yidhi, buu yidhi, buu yidhi, buu yidhi, buu yidhi bay leedahaa. Tan waxaan intaa yar idinkala wadaagay maaha keliya halka cod keligeed maaha. Reerkii door ahaa bawdyahay saas ugu garaacayaan, bash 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 bash. Waxay leeyihiin anagu abwaanka maanaan dilin, anagu abwaanka walaahi maanaan dilin, walaahi maanaan dilin anagu abwaanka. Oohin maxaa la ooy? Weligeeda la isdili jiray, weligeed baa la isdili jiray. Cisho bawdyaha xejiso, ba'ayoo birinbirida gadaal inoogu dhigtayn baa kuu dhiman aad ku barooratid. Waxbaan rabaa marka inaan idiin sheego telefoon, cod wadisab, warar kale oo fiidiyooyo ah iyo maxaan ku dhahdaa fariimo qoraalo ah. Okay, fariinta qoraalkaan idin akhriyo. Arrimahan oo dhan waxay ku saabsan yihiin warar been abuura. Ilaa shalay nin bay soo wacay. Ninkay soo wacayaa of course maaha nin dee Idoor maaha, waa nin Dhulbahanta ah, laakiin wuxuu ugu sheekaynayaa nin Idoor ay soo wacay, innagaa dhallay, reer abti baa loo yahay. Wuxuu leeyahay abtiyaalo waan laydin dilayaa, abtiyaalo weerar baa laydinku soo qaadaya, anigu waan idinka naxayaa, waan idin dhasheen, waan idinka naxayaa, waan idin dhasheen. Bawdiyuhu saas ugu garaacanaya ayaa markaasu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maxaa madaxda idin yeelaysaa? Bring it on baby goormaa lagugu yidhi? Mataqaana meeqa kasoo wareegtay marka lagu lahaa bring it on baby? Waxaad haysaba keen goormaa lagugu yidhi? Bawdiyo isku garaaca joojiya, adkaystaa, xamil warqadaadir macaan, xamil. Maxaa la gariiraysaa? Naga daaya taleefanada, naga daaya codadkaad noo soo duubaysaan, naga daaya qoraalada, bilaa calaykum, calaacalka jooji.
Cabaadka jooji.
Dagaal baad go'aansateen oo guddoonsateen, that's all. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Nimanka Garxajis iska ilaaliya, la iska ilaalin maayo. Maxaad ka kala idinka nimanka Garxajis? Waxaa ka dhex socda Garxajis iyo Dhulbaantida miyaad ogtihiin? Qaabkaan usoo gudbino iyo qaabka aan u kulanno ma war baad ka haysaan? Waxaanu isku afgaranno miyaa taqaaniin? Haddaanu soo gudbinayn iyo haddaana soo gudbinaynba, ma abar xabuushad baanu kala tashan lahayn? Ma afdhogor baanu kala tashan lahayn? Ninka Garxajis inaan dilo iyo inaan daayaba anaa xor u ah, inaan waraysto iyo inaan xidho iyo inaan deldelo iyo inaan sii daayo intaba inaan u ahay xorriyadu haysto buuxda. Moogtahay horta go'aanku miduu aniga iga go'a inuu yahay, adiga shaqo ku lahayn moogta. Ani ma Garxajis iga sheekee baan kugu idhi. Iidoor hadduu isdilayo, hadduu isdaynayo, aniga meenaan kala jeclay baad mooday. Garxajis hadduu ciil ka dhiidhiyayana isagaa xorriyaddiisa uga dhiidhiyaya, haddaanu ka dhiidhiyayninna Isaga midu taalo weeyaane, mid annaga noo taala tahay baad moodi. Hadduu garab iyo gargaarna soo weydiistana waanu u fidinaynaa. Daadisoo wax kaloo jiraa ma jiraan. Boodihaas ku garaacaysaan intaad joojisaan telefoonada dadka daayada dhagaha nooga baxa dawada sidee dagaal bayna dhex yaalay, baryayna ma dhex taalo, abtiyaalow meesha ma taalo. Ma fahanteen? Lugaha isku xijiya. Qoraalkan kale fariintan aan idin akhriyaya, waxa aan arkay dad arki lahaydeen waad iska qosli lahaydeen uun. Bal qoraalka halkan aan soo saarayo, fariin ka timid ninkii isa soo dhiibay ee Muuse Care. Ninka isa soo dhiibay ee Muuse Care ma cursyo sheeko abuu qoraa baa laydinku yidhi. Marka yuuse ahaa ninka Muuse Care? Goormuu qoray warqadda? Yuu soo dhiibay? Yuu usoo dhiibay warqadda? Warkaas ayuu u sheegay. Markaad qoraysa faraha qalqaloocana saa kulahay baa ii sawiran. Iska dhaaf nin Muuse Caraa war fariinta soo diray, annaga hana dhihin. Listen, qoraalkan si fiican ku akhrinay, halkaan soo saaraya, dhegeysta. Fariin ka timi bay yidhahdeen ninkii isi soo dhiibay ee Muuse Care. Haye Dhulbahantow, hee cadowgiina koobaad hee waa reerka Fiqishini la yidhaahdaa. Haye, maanta Dhulbahanta Gooja Cadde joogaa ma jiro. Haye, meel kasta oo dhufaysa iyagaana tusa. Haye, meel kasta oo dhufaysa buu yidhi annaga iyagaana tusa. Iyagaana tusa. Okay, guri kasta oo madaafiic, wuxuu yidhi guri kasta oo madfacyada aanu ku dhufanaynana hee iyagaa nagu haga. Haye, xitaa iyaga magaalada gudaheeda nooga soo warrama. Waa gartay. Daqiiqad daqiiqad reerkaasi Isaaqa iyagaa ka fog. Haye, oo maad isbedeshay markaa? Nin Isaaqaad ahayd, hadalkii goorma isbedelay? Cajaayib. Daqiiqad daqiiqad reerkaasi Isaaq iyagaa ka fog. Haye, noloshooda ayay ku xidheen joogitaanka Isaaqa. Haye, ee gobolka Sool. Waa gartay. Waa reerka labaad marka Isaaq laga tago hee ee wax walba la garab taagan Isaaq. Haye, caanaha iyo hilibka xisaab ma lahan ayna siiyaan. Haye, Dhulbahantow, rumaysta ama ha rumaysanina. Haye, idinka ayay idiin taallaa wallaahi.
Cabaadka jooji.
Wada reerka saan maka salba ilaa ku dhaash reerka iyo door waxaana calaacale maka dhabaa. Waxa habar soo ordaysa, waxa telefoon soo dhacaya, waa lay dhalay. Islaantan codkeeda way igu dheeraaday, waana rabay inaan wada daaree Muuse abtigaya, laakiin anigu nin Warsangeli baan ahaa. Mid kala soo hadlaya, aniga hooyaday waa barkado, waan idiin naxayaa moogtihiin. Haye, aniga markaan idinka soo dirayo telefoonka waan ka gudbaa xadka Wajaale u gudbaa. Haye niicey saa markaana in lay dhegaysto anoo ka baqaya si aan warkuugu soo gudbiyo ayaan waxaan u gudbaa xadka Itoobiya. Itoobiya markaan u dhoofaan xogta idinsoo siiya. Haye, oo kaalay jilicsan yahay, jilicsantu dhashay, kuleylba idinma gaadhina, goorma cabaadaysaan oo ooyeysaan? War oohinta naga daaya, telefoonada hanaga buuxinina, habrihiina wada calaacalaya, wada ooyaya, qabsada, shaqo u yeesha, sii diyaariya oohintoodan, sii kaydsada dhe. Maxaa ka qaldan dadka? Ma waxaad u malayseen xoolo meel ku xeraysanoo mise beriga idin fallaayeen baad mooday? Yaa oo saan oo dhan baa jilicsan u ahaydeen? Oo maxay tahay boodyahan laysku garaacaya oo laysmaba gaadhina? Waa maxay baroortu? Yaa abwaankii aad disheen xitaa waad qiran kari laadihiin cabsi daraaddeed, cabsi daraaddeed, cabsi daraaddeed. Kaash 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 kaash, annaga maanaan dilin. Oo yaa kaa wareysanaya awal? Yaa ku weydiinaya horta? Cidda ku weydiinaysay kaa wareysanaysay inaad dishay inaanan dilin horta waa ayo? War horta ma nadal baa tihiin? Ilaan dad wada liitaa tihiin oo baktiyey. Waa maxay waxaan la dagaalamayna oo bakti afuuf caadiyahe? Yaa isgaadhayba? Cidiba xabad ma ridin, dagaalba ma dhicin, xaajadu weli waa caadi. Maxay ku dhacay? Weli bariiska waad cunaysaan, weli bariiskii qalalaa ee aad qashinka ka dulguran jirteen weli waad cunaysaan. Kadabkiinima weli ma soo xidhmine, kimistiini caleentii weli samada kamaba soo dhicin. Waxaana boodiyo isku garaaca. Haddaad dhimanayso geeri xayaa dhimade, maxaad la ooyi? War u sheergareeya, u sheergareeya waxaan telefoonada naga buuxiyey ee soo naacday. U sheergareeya, u sheega. Waxaan barabagaande iyo been iyo qoraal yaraad soo dirtay iyo codaad soo dirtay iyo habaraad dabada kasoo dhirbaaxda aan ahayn ma haysid. Islaan ooyeysa mooyaane wax kale ma haysid. Ee waxaa le islaamaha iska xiijinine, oohin baa u taalle, oohintoosii keedsada ku dheh. Waxaa idiin soo socdaa. Okay.
Iyadaan laydinba taaban baad cabaad naga hor keenaysaan iyo oohina. Maxay tahaa? Maxay ahaayeen waxa sida Amxaarada u dhaqmayaa? Weyne, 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 baroortaba dalba qabsateen iyadaan laydinba soo gaadhin. Oohinta xejista oo sida ragga u dhaqma, oo naga daaya naagahan telefoonada naga buuxinaya, oo naga daaya teleefoonadan aad nagu soo waalaysaan. Maxaa idinka khaldan? Bal caqliga fiiri keenaya. Fiqishin iyo Dhulbahantaa la isku diri karaa baad maqasheen miya? Fiqishini halganka hormuud bay ka yihiin. Fiqishini waa rag Dhulbahante ilaa ayadoodii sagaalaad ay tahay. Cid ay ku doorsanayaan adduunka inaysan jirin qof kasta og. Halgankana number one bay ka yihiin. Hilib bay ii keenaan, magaalada ii duqeeyaan, waddooyinka ii tustusaan. Fiqishini maxoolaad moodaa adhaya? Midda kale, annaga ma waxaadna moodeen? Ma waxaad madhaan baad u haysataan dadka meesha ku xeraysan? Ma waxaad tirahdeen ma geel baa? Manaan dad idinka caqli badan oo PhD inay meesha joogaan ma ogidin miya? Kii la soo dhaweynaya, kii la daynaya iyo kii la deldelayaba dad aqoonteeda leh oo khibradeeda leh oo experience u haystabaa meesha jooga. Ma fahantay? War waan islaamayaa. Iidoor muuqaalkan hala wada gaadhsiiyo. Qof kastuu soo gaadhana sharta ha taabto. Qof kastoo iidoora muuqaalkan inuu gaadhaan doonaya, waayo wadnihiibana caddeeyeene. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.